Xaaskaaga uga sheekay berito oo kuuga koley Faarax Soomaaliya.
Meelaaba jecel bale gabadha faa'iido.
Horta kaala abaayo, anigu taasaa ka yaabay abaayo, nimanka ma jecla. Maxaa waaye abaayo, naagas kuu tootoosantahay xataa hadday arkaa korka cuncunaya iyaga dhan, markaasa wuuba iska kacaynayaanba maanta oo dhan, laakiin nimanka oo dhan ma ahayaan.
Nimanka oo dhanna maaha.
Laakiin badankood.
Jeedo gabadhiisa oo jecel jaahilad noqoto, jecel waxna ka horumarin, waa nin isagii jaahila, so wuxuu diidayaa inay ka horumarto gabadhii. Ba nin iskugu totoosan tahay lifekiisa oo dee maasha Allah yahay, muxtarim yahay, nin wax bartay yahay, shaqaysanaya, isku filan yahay, Ilaahay maa cidna u baahnayn, oo horumar kula rabo. So taas waa inta xumeedba meelaha noo fadhisa aragnaa waxay tamaya maanta.
Waa la iska ignore gareeyaye. Fiiri, adiga naf maa lagugu dhiibay? Naf ayaga laguguma dhiibin, maxaa kaa gala waayo? Ignore them. Haddii naf lagugu dhiibi lahay problem ahaa lahayd, ka waran?
Waa wala ku dili lahaayeen be.
Acuudu bila marna fiiri, markuu kuu baahan yahay oo hoosta cuncuntu uu nafta ku gelin lahay, markay ka baabaadana nafta uu kaa qaadi lahay, baxoo dhihi lahaa iga tag balaayi yahay. Saas la waa hadda wax kale kaama aaminsana most of them, moogtahay inaa intaas la tahay bisi ka aaminsan yihiin.
Haa wallahi.
Anyways, naga wada energy hadda ma iskaga khasaarinayna kuwa doqomada ahe. Yaa waxa ku ir saaxib, hadda aniga business inaa bilaabaan rabaan.
Maxaa rabtaa business nooceeya?
Dee ani keligeena maaha, gabdho badan inay kaa faa'iidaystaan waay, moogtahay. Business inaa bilaabaan rabaa. Any business adiga, any business.
Adi any business ku fiican tahay, whatever makes you ku fiican. Horta waxaa fiican qofka biniaadamka inuu sameeyo wuxuu ku fiican yahay. Wuxuu ku fiicnay way ku adkaata, laakiin whatever aa ku fiican tahay oo aad jeceshahay, businesska markay tahayna waxaad jeceshahay inay noqoto waaye. Ilaahay wax yar ku bilaab, wax weyn ku bilaab, is all up to you. Laakiin businesska moogta, Nabiga Maxamed sal slam baa u duceeyey ee way barakeysan tahay. Ani gabadha intay mataqaanaa shaqaale noqon, employee inay noqoto jeclaa, iyada isku shaqeyso, iyada faa'iideysato. Businesska way barakeysan tahay, wayna kala tuf badan tahay oo dadkii ku kala xiranta.
Ha, saa horta ma ogtahay si loo kala afdheer yahay uu businesska u kala najax badan yahay?
Wala afdheeri maaha. Is waa waxa waa luck, waa nasiib.
Guys, shaashada gargaraac noo gargaraaca. Thank you. Shaashada gargaraaca, live noo share garee. Okay, businesska waa nasiib, teeda kaleto dadaalna way jirtaa.
Adigana ilaa dadaashid, waxaa jira boqolaal gabdhood oo dadaala meeshay rabeyna ka gaarin. So waa la kala nasiib badanya. Marka kule waa tan gabar waxaa jirta hadda soo gashay, Allahu mubaarak, isla markiiba carartay, meel fiican gaartay, ma fahantay? So waa nasiib. Qofkiina waxaa la rabaa inuu caajisin. Marmar qaarkood caqabadaha kusoo istaaga, caqabadahaas ay ku dibdhigin. Waa dhahday soma shalata wax ka faa'iidaa, birina waa ka faa'iidayaa, sii socotid. Haddii lacala aa khasaartidna, aa dhahday, "You know what, maanta kan kaagii muu ahayn shalaya oo kuu qarxaaya," ma fahante? Oo aad give up garaynin. Laakiin haddii aad tahay qof wax kasta dunida ah waayaba, haddii aad tahay qof wax kasta ka give up garaynaya second, markii hore qof go'aan leh ma ahayn. So waa inaa go'aankaagu adag yahay oo u dhabar adag.
Waxaa waaye dhibaatooyin badanaa kala kulmi karta.
Horta shacabka hadday yihiin dad xun mise wax kale?
Ma ayaga dhan ma wada xumo, laakiin waxaa jira
Bay dadku wax kaa dalbanaya inay yihiin dad adiga dagaal kula socdo without no reason hadday yihiin mise dad fiican.
Dhinac dumarka eh fiiriya, saakay waxaa arkaya qolal meelo oo mataqaanaaye waaba la iska caynaya gabadhi maygaaba loo qaadanaya kaalasha without no reason, waaba laga balaarinayaaba, why?
Waxaa mise qofkii karti leh oo aad u karti badan.
Magaada aqoonin ka waran oo meela ka socotay meela ku socota ha ku caysaa kaa balaariso.
I first one thing, dhaqanka Soomaalida waxa iska bedela kuu sheegaa. Ninka dhan ee soo fariistay shalay toole ee iyada fuusada kusoo riixi waa nin raga. Horta laba gabdhood, anigu ninkayga si kasta uma soo dhexgeli karo. Haddaan naag wax kala gadanay, ma soo dhexgeli karo, meelana ma soo fadhiisan karo. 10 days aba boostooyinka iyo qurbaha waa taqaanaa, 10 days xataa ma haystay tiri lacagta. Boostooyinka waxaa laga yaabaa maanta haddaan dirtid Sweden, maalin dhow alaab u diraaya, 5 days ay ka qaada customerkayga. Waa Sweden to Finland yaa.
Qasab wax badan bay yara qaadanaysaa wixii sax waxaagii oo wiigag lagaala maqneen. Somehow waxaan dareennay fuusto qabiiladoodii baa isdagaalay, labada qabiil. Marka fuustadaasaa lasoo riixay baa layidhi, ma fahanta? Ah, labada qabiil baa dagaal u jirantay labadan beri. Soo awalba wax inay gataan ma yaraheene, waxay isdahayeen at least gabadha qabiilka ahaantu adeegsada, ma fahanta?
Okay. Walaa business, saaxiibtinimada qabiil, caanimada, wax walba qabiil. Qabiilkaana adiga soo dhex booda baani. Iyagaana lagu abiyuusaa qabiilka. Naag haddii la dhaho magac qabiil waa lagu abiyuusaa, laakiin waxaa laga joogi karin oo saas qabiilka u wadwad oo dadka isku diraayo oo saas dhahaayana ayaga waay. Runta weligaa ka gambanin, wallahi waa naag.
Ada beridhooda waxaa jirta dagaalo ka socota mugtahay Somaliland iyo Qaatuma, ma xasuustaa? Xilligaas dadka qurbaha joogta aad bay u alaadeynayeen. Alxamdulilah, anugu kuma fakan labada dhinac, wadana kama gelin. Aweenta Somaliland aaday marka xiliyahaas markii dhamaan rabtay dagaalka. Warabulkacaba wadanka wixii joogaa qof ka hadlaayo iyo dad isku kaa yaqaano iyo dad waxaas ku jirta maba lahaa. Buubuuniskuba waaba TikTok show.
Na hadda anoo kaleeto waa hadda meeshaan qabow dartiis gurigaa iska soo dhex galay, live soo galay, waanoo u adeegsadaa liveka markaa soo galo. Hadda meesha caadi ka sheekeysanayo waa anoo yacni u adeegsadaa waqtigaas inaan dad isku diro, qabiil wax la kala geeyo. Waa lagaa daawanaa afarkii meelahaas dhanba. Waxaa imaamka inuu hadlayo uu umaleeya amba adaa kuu taala. Dadka adaab isku diroosid adoo qol yarisoo 2 mitir ku jirto oo qurbaha istara iskugu dilo ayaa.
Soo haayada dadka halkan jooga soo macmalkiina uu badan yahay oo wax may qabtaan ma hayaan. So wixii qolkaa yara kabla waaba adho Africa markuu aadana qofkii waa madax, afkiisa xadiis kama bixina hadayaa caay unbaa ka bixaysi dadka in la aflagaadeeyo. Una fiirsan dadka aad waxay u jecel yihiin, dadkaas aad u jecel yihiin. Aad yaa loo daawadaa, dadkaas aad loo daawadaa.
Ana hadda dadkaas inaa galaa rabaa, soo aragtaa.
Ilaah kuma geliya. Fiiri, maalinta anigu dareed ba kuu sheega. Oday weyn hadaa isku qiyaasay, walaahi aabe waa ka weynaa odaygaas baa wuxuu soo duubay video style baa laba beri qad ka maqlay, live may soo gelin. Markaas wuxuu yidhi, "Adeer, maalmahan waxaan daawadaa la'ahay, soo gal live boring."
Odayaasha xataa wax ka shaqaa, laakiin horta ma ogtahay, ada hadda waxaa u malaynayaa inay xoogaa dhowr bilood kasoo wareegato. Maalin duhur ee taa live aa soo galay, livekaas waxaa raadinaya qof walbo meesha iisoo qabsanayo dhinaca ragga ah, yacni agekooda fiifiirinayo no. 95% odaya waxaa ku dhan meesha iisoo fadhiyaan. War adinka inta maxaa ka sheegaysa? Maxaa isoo fiirsanaysin? Maxaa rabti? Haddana abaayo aa lagu leeyahay markaa soo saartid meesha. War isi abaayo farta intaasoo kula socda ku daawanay. Ani wadnaa qaac qaac wadnaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah calayhi wasalam. Allah, teeda kaleto hadda kahor xataa odayaa lasoo qarxiyay moogta oo dadka u qori jiray makaa yeelaa makuu yeelaa waxaas.
Oday naag ahayd ma heno.
Ya.
May oday naag ahaa, naagu iska dhigi jiray qolalka naagaha maygu joogay, naayaa soo baxar soo bax soo dhaaya lasoo qarxi nin yahay wixii.
Iyo mid kaleetaa jiro, mid kalaa jiro oo qoraalo wuxuu qori jiray mataqaanaaye oo dhulka halista ku saabsan, qoraalo dhulka halista ku saabsan, video walba, wax walbo intuu meelaha uu galgalo gabdhaha maaragto wax u qorqoraa. Hadda maxaa kale? Hadda ninka waa lasoo qarxiyay markii dambe.
Wejigiisu xadaaya.
Ya.
Wejigiisu xadaaya.
Wejigiisa haa, oday xaaq tuu ah inta ka bilaabanaysa baasha kule oo over 50 ah, ilaahay isinka beesha oo malayna guriga.
Banaanee tiri.
Ya.
Ninkaas lasoo qarxay daris banaan lagu degaya, bal noo sheega.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Hadda anaga xaliyaa qabnaa moogta oo gabar eh.
Aawa xaliyahena gabadha?
Inay ku jirtaa fiirina. Waa kana.
Xaliyaha gabar maxayna baraysaa marka?
Waa arkay adi. Nana soo qabo.
Magaceed?
Waa ti Asmo waaye, Asmo. Waxbaa isaa u kala jafaysaa haan ku dhahay. Ka jaf.
Asmina nimanka nacabtaa loo maleeyaa. I don't think so, laakiin.
Asmo nimanka ma necbo ee waxay jeceshahay, yacni waxay rabtaa mataqaanaya sida saxda ina loo noolaaday rabtaa.
Sida qaladka ma loo noolyahay hadda?
Of course.
See qalad?
Sida qalad waxaa lagu nool yahay badanaa dumarka choicekooda kuma socdaan, walaa dumarka choicekooda kuma socdaan. Teeda kaleeto Horta aniga su-aasha iga dhex guuxaysaa waxay tahay, gabdhaha ma nin dartiisa u xijaabtaan yaa mise naa fiiri naftaa meesha liigu keenayo? Fiiri, maxay rabtaa qoftan? Qoftan lii keenayo fiiri, ma inaa caaya rabtaa maanta?
Miyaa qofka?
Maxay rabtaa? Way nafiir gooniyan kaasoo dhig. Walaa way iga daba maxaa mawduuca ka jafitaanka rabaa ani ya?
Mawduuc eh?
Mawduuca oo mawduucyaasha ka hadlaysa kuwaas ani igu socdaan mogtay, kuwan kaleeto sheeko caadi.
Wallahi mawduuc waa ka hadlayay, ka jafitaanna ma jafeynin, laakiin waxaan ka hadlayay waxyaalo badan aan ka hadlayay, ma fahante?
Waxaas ay anfacaya ani, haye.
Basically waxaan ka hadlayay waalida, postpartum depressionka.
Haye.
Adiga umulisaa barataa, soo maaha?
Waaba ahayba, ma bartiye.
Haa, marka postpartum depressionka waa taqaanaa umaleyna, naagta markay dhasho. Aniga marka postpartum depressionka igu dhacay. Cunugeygii yaraay, marka cunugeygi kan ugu yar markaa dhalay, waa jiraday maskaxiyan, maskaxiyan ayaa u jiraday. Caasho miyaa soo qabsanayso miyaa? Ma aqaanay, ma arkooye laakiin.